Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala oo maanta inoo suurtageliyey kulankii labaad ee aan la yeelanaynay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland in uu si wanaagsan oo qurux badan uu noogu dhammaaday. Shirka waxaan si guud ajendihiisa aan kaga hadlaynay sidii loo saramarin lahaa, korna loogu qaadi lahaa wada shaqeynta warbaahinta dowladda iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda Jubbaland ay leedahay sare loogu qaadi lahaa, iyo sidoo kale in wasaarad walba qorshaheeda iyo shaqooyinka ay qabato loo soo gudbin lahaa loona soo bandhigi lahaa, iyo qodobka u dambeeya oo ahaa wasaaradaha in loo sameeyo forumyo dood wadaag loogu sameeyo oo dood wadaagaas ayaga iyo bulshada qeybahooda kala duwan iyo hay'ad walba ama wasaarad walba oo ka tirsan wasaaradaha dowladda dadka lagu horkeeno, si dadku su'aalaha ay doonayaan ee maankooda iyo maskaxdooda ka dhex guuxaya ay u weydiiyaan agaasimayaasha iyo wasiirada wasaaradda matalayo, si bulshada laba nooc marka ay noqoto, dad bulshada rayidka ka tirsan ama ganacsatada ka tirsan ama qeybaha kala duwan ee bulshada ka tirsan ay udub dhexaad u noqdaan doodahaas iyo lafagurkooda. Sidoo kalena in qeybaha kale ee bulshada ee doonaya in ay ama wax ka ogaadaan ama su'aalo weydiiyaan ama talayn iyo tusaaleba ay ku darsadaan wasaaradda, in iyaguna ay yimaadaan kulankaas si marka daawadayaal ah intay u noqdaan, markii ay dooda dhammaatana su'aalaha khuseeya mowduuca laga hadlayay ay u weydiiyaan. Waxaan isla garanay in aan jadwaleyno oo aan shaqadaasi sidii technically ah sidii loo gudageli lahaa aan isla fariisinay. Waxaan uga mahad celinayaa kulankan iyo qabanqaabadiisa iyo habsami socodkiisaba dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii ka soo qayb gala kulanka, afkaartoodii iyo fikrado badan oo wax ku ool ana inala wadaagay. Waxa ay dadku intaa wixii ka dambe ay naga sugaan waxay tahay marka soo gala joojin iyo in wasaaradihii kala duwanaa loo keeno bulshada si su'aalaha ay doonayaan iyo aragtiyada ay rabaan inay ku biiriyaanba ay ugu biiriyaan. Aad iyo aad bay agaasimayaasha u mahadsan yihiin. Halkan waxaan uga mahad celinaya dhammaan agaasimayaasha guud ee nagala qayb gala kulanka iyo fikradahoodii iyo dhammaan talayntoodii iyo tusaalayntoodii ay ka warbaahin ahaana noo soo jeediyeen, shaqadana aan isula wada qaadanay qabashadeeda si aan bulshada ugu adeegno, si dadaal badan iyo daacadnimo badanna aan ugu muujino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.